Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteyda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan, soo dhowaada. Waa Maskiinkii Maskiin Caawiye aada uga barateen barnaamijyo tayale meel walba dunida dacladada ka joogteen. Soo dhowaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhowaada asxaabay, meel walba aad joogtiin. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhowaada asxaabteyda qiimaha iyo qaayaha badan, meel walba aad joogtiin, soo dhowaada. Allah in sharfo. Wararkii ugu dambeeyey ayaan in la wadaagaya. Yaa haysta xarunta NISA? Dadku waxaa la rabaa dadka inay wax fahmaan. Magaalada Muqdisho anigaa dhex maray, isku socodka iyo gaadiidka inta way socdaan. Waxaan waxa hurinaya waa baraha bulshada. Waxaan wax hurinaya waa baraha bulshada. Warkayga si fiican u dhegeysta. Wax dhibaataa oo magaalada ka jirta habeeraatee ma jirto. Ra-iisul wasaare iyo madaxweyne is haysta ma jirto. Wixii hadda kabacdi imaan doona ma ogi. Warbixin ayaa idinkaga hayaa hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed cidda gacanta ku haysa. Caawa ayaan inla wadaagayaa xogtaasi, maadaama saacado dheeriya ay ii dhimnaayeen leefkayga inaan inii soo galo. Waa mahadsantihiin. Ikraan Tahliil adeerkeed, aabaheed la dhashay oo hadlay, sheegay inuu dhiiggeeda leeyahay, cafin karo, isagana uu xaq u leeyahay inuu doodo. Wuxuu fariin u diray gabadhii xildhibaanada ahayd ee isweyda iswaalaysay ayuu fariin u diray iyo kuwa hurinaya ee danaha siyaasadeed kale. Waxaan leeyahay waqtiga ugu fiicneed adeerkeed uu ka aamusnaa kiiska inuu maanta ka hadla aaday u fiicanta. Ikraan Tahliil iyadoo loo raadinaya cadaalad in dhiig lagu daadiyo, maanta laba ciidan oo iska soo horjeeda ayaa xarunta hay-adda nabad sugidda ku dagaalamay, kala taabacsan, waa Duufaan iyo Waran. Warkayga si fiican u dhegeyso. Waran waxay taageeraysay ra-iisul wasaaraha, Duufaanna waxay taageeraysay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ciidamadiisa. Xil wareejinta ayay kasoo horjeeday. Warbixin soo dhowaada meel walba aad joogteen. Allah in sharfo. Guddoomiyihiina waa kan, guddoomiyihii waa la xiray iyo waaba waxaas yaa laynii sheegay. Magaalada anaa la dheera kaa, magaalada Muqdishoan ku dhashay, cid bini aadan wax iga qaadi karta male, Ilaahay ka sokow maahe. Marka dadaa hadday qorayeen saaki, maantay qorayeen ninkii waa la xirayo. Marka aniga cid xiri karta male, waa inay caafimaad qabaa, gurigaygiyaan joogaa. Waa ogtihiin Farmaajo haddaad gadaa aragtiin, haddaan meel kale joogo magaalada waad arkaysiin, haddaan gurigeyga joogana Farmaajoad arkay, guriga Farmaajoad arkay. Marka xaaladda magaalada way deganta. Ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha isma haystaan, siyaasad la isku diidan yahay maahe, ma la haystaan. Hadda waraaqado feega ayaa magaalada la wareejinaya oo laleeyahay gal dacwadeed laga gudbiyey taliyaha Fahad Yaasiin iyo Yaasiin oo taliyaha hay'adda nabad sugidda sirdoonka qaranka Soomaaliya kumeel gaar madaxweynaha oo cilmaam iyo Kulana Jiis oo jooginba. Wargeyga si fiican u dhegeyso. Kulana Jiis hay'adda nabad sugidda sirdoonka qaranka Soomaaliyeed shaqo kale ayaa loo wareejiyey xilka qaadistiisii markii uu ra-iisul wasaaraha xilka qaaday. Warkeyga si fiican u dhegeysta, warkeyga si fiican u dhegeysta. Saddexdaas ayaa lagu soo qoray, waa waraaqado feega. Qofka markaa dacwad u qabto ayaa dacwadda la geeyaa. Waxaan rabnaa horta inaan isweydiino, kiiskan maxaa loola cararaya, maxaa loola carcararayaayo loo diidan yahay in laga warsugo 18-ka? Maxaa loo diidan yahay? Warkeyga si fiican u dhegeysta. Kiiskan waa la diidan yahay, laakiin kiiskan waa lasoo bandhigaya. Hay-adda nabad sugidda Fahad Yaasiin iyo madaxweyne Farmaajo waxay ka go-an in lasoo bandhigo gal dacwadeeda. Dacwadeed aniga hadda dacwadeed ma laga gudbi karaa? Ma laga gudbi karo. Laakiin kiis markii lagu tuumo oo booliiska loo gudbiyo, bal warkayga si fiican u dhegeysto, kiis markii booliiska loo gudbiyo ayaa aniga lay dhihi karaa dacwadaa lagu haystaa. Kabacdi dil markii lagu tuumo, Fahad Yaasiin maa gabadha dilay? Ma hubtaa? Ma caddeynaad u haysataa? Maya. Adeerkeedaa war noogu filan. Adeerkeedu waa hadlay. Adeer, waxaan in siyaasad laga leeyahay waa arkay, in dana siyaasadeed laga leeyahay waa la arkay, inay Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo nimankan mucaaradka ay hurinayaan oo ay rabaan ra-iisul wasaaraha madaxweynaha inay isku diraan. Ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha waa heshiis, wax dhibaata oo dhex taalla male.
Baraha bulshada wax lagu qoraya iska daaya. Waxaa rabaa runtii inaan ii sheego. Aniga hadda madaxtooyadan ka imid, wallaahi oo billahi oo tallahi, madaxtooyadan ka imid. Arrintii aniga laigu sameeyey ee saldhigga degmada Xamar Jajab ay igu sameeyeen ayaan madaxtooyada maanta u jooga. Warkayga si fiican u dhegeysta. Wax dhibaato ah oo haba yaraatee ka jirta ma jirto. Warkayga si fiican u dhegeysto. Ra-iisul wasaarihina gurigiisu iska jooga, madaxweynahana meeshiisu iska jooga, shaqadu waa socota. Hay-adda nabadsuguudda sirdoonka qaranka Soomaaliyeed waxaa gacanta ku haya Duufaan. Ciidamada sida gaarka u tababaran ee Duufaan ee meesha galaan ee dabeelaha ku qaadayaan ayaa gacanta ku haya. Taliya Fahad Yaasiin xilkii waa wareejiyey, wuxuu ku wareejiyey taliya Yaasiin ayaa xilkii si nabada u wareegay, hay-adda nabad suguduuna dhex jooga. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Waxaa la rabaa dadka in la kala saaro. Hay-addii waa la qabsaday iyo waa la haystaa iyo waxaasoo dhan waa dad dana siyaasadeed kale. Ra-iisul wasaaraha mooryaan maaha, ra-iisul wasaaraha qarandumis maaha, ra-iisul wasaaraha qarankan dalkan dhibaatada meesha laga keena waa ogyahay. Bal warkayga si fiican u dhegeysta. Ra-iisul wasaaraha ma sameynin weerar, ma qaadin, meel ma qabsan. Waxa intaas laynii sheegayo waa been. Warkayga si fiican u dhegeyso. Waraaqadaa la abiira Fahad Yaasiin iyo Fahad Yaasiin iyo Yaasiin iyo Kulane ayaa dacwad loo gudbiyey, maxkamadda qalabka sidaa loo gudbiyey. Waxaas waa been, waa fake news, waa been. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, magaalada Muqdisho wax ka jira haba yaraatee ma jirto. Wax ciidan isku aruursanaya iyo wax gale maba jirto, wax jira ma jirto. Laba ciidana isku dhacay oo Waran iyo Duufaan, iyadana waa la xaliyey oo saraakiisha ciidanka dhanaa tegey, Farxaanaa tegey, Calyaraa tegey, Odawaayaa tegey, saraakiisha u saraysay madaxtooyada Koofi Castiiraa tegey, Gorgor iyo Danab saraakiishoodiyaa tegey. Waa la dhameeyey. Nimankaana ka soo baxaa la yidhi. Hadda waxaa gacanta ku haya Duufaan ayaad gacanta ku haysa iyo ciidamada sida gaarkaa u tababaran ee NIS ayaa gacanta ku haysa. Wax dhibaataa oo ka jira haba yaraatee ma jirto. Ra-iisul wasaarihi ciidan aruursanaya, ra-iisul wasaarihi ciidamo wataa, xabadaa meesha ka socota, wax ka jira ma jirto. Wallahi wax ka jira ma jirto. Ra-iisul wasaaraha waa nin weyn, ciyaal ma ah. Ra-iisul wasaaraha maaha nin xanuunsan maaha. Ra-iisul wasaare nin mentalana maaha. Dalkan dhibaato iyo rafaad inuu ka yimid waa ogyahay. Duulaan uu ku yahay dowladdiisana ma jirto. Laakiin waxaan rabaa inaan inii sheego, duulaan qaawan ayaa lagu soo qaaday dowladdeena iyo shacabkeena. Waxaa ku soo qaaday nimankan qarandumiska ayaa ku soo qaaday oo weerar ku ah oo ku soo gabanaya gabar dhimatay. Wararkayga si fiican u dhegeyso. Waxaan uga mahad celinayaa adeerkii Ikraan Tahliil, adeerkeed ayaan rabaa inaan uga mahad celiyo sida sharafta leh uu uga hadlay. Qof walba waxaan leeyahay Facebookaygu saaran yahay, dhegeyso. Wuxuu yidhi: "Adeer, anaa maa ku dirsanay, xildhibaanaa tahay, sharafaan ku haynaa, gabadheena dhiiggeeda malihid. Dadka qaylqaylinaya gabadheena dhiiggooda male. Anaa gabadha dhiiggeena waa ka samri karnaa, waan hadli karnaa, anaa u jooga gabadha dhiiggeeda raadsanaya." Warkayga si fiican u dhegeyso. Waxaa la diyaariyey, ciidamaa la diyaariyey, intaa la qabsaday ra-iisul wasaarihi waa weerar, ra-iisul wasaarihi intuu aadaya, waxaasoo dhan waa been. Ra-iisul wasaarihii iyo madaxweynihii dadaa ka dhex shaqaynaya, dadaa ra-iisul wasaarihii iyo madaxweynihii raba inay isku diraan. Rooblena nin waxaas lagu yaqaana ma ah in magaaladan hadda dhiban ee caloosha ka soo jeedo, ee caloosha in loo talo rabo, ee ka timid niman tuuga ah oo qarandumisa oo magaaladan dhibaato ku haya, inay mar kale ka faa'iidaystaan ra-iisul wasaaraha, inay ku gambadaan ra-iisul wasaaraha, gadaal uga soo galaan, waa been. Magaalada ciidamo lagu daadiye ma jirto. Hal maraa magaalada la xir, gaari qaraxa ayaa magaalada la soo geliyey. Waxaan uga mahad celinayaa ciidamadeena amniga gobolka Banaadir, ugu horeeyaan booliiska iyo nabad sugidda iyo ciidamada amniga dhammaantood ee gobolka Banaadir ay ku guuleystay baabuur qarax oo magaalada la soo geliyay in la qabto oo lagu qabtay Soobe. Inanka intaas ma ogidin, laakiin dadku intaas yartaa markii magaalada la xirayay ayay u maleeyeen in magaalada dhan ay xabad iyo balaayo ka socoto. Magaalada Muqdisho waa nabad, waa barwaaqo. Ciyaalka xuunkaa ee qurbaha jooga waxaan leeyahay, magaaladan adeer anaa dhex joogna, wax xabada ka jirto, wax ciidan isku aruursanaya. Laamiga haddaad tagto booliiskaa taagan oo baabuurtii baaray. Jidkaas kale haddaad tagto ciidamadii booliiskaa taagan. Meel walba ciidan booliis oo Haram Cad iyo booliiska Soomaaliyeed sida gaarka u tababar ayaa waddo walba lagu daadiy. Wax dhibaata habeeraatee ma jirto. Ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynahan waa laba nin oo saaxiiba oo hal guri wada degan, madaxtooyada wada degan yihin. Marka inay dad baraha bulshada ka abaabulaan, yirahdaan ra-iisul wasaarihii ciidan oo aruursanaya, ra-iisul wasaarihii waa sidaas ah, oo dad dana siyaasadeed ee qabiil ah, qabiil dowladdeena duulaan ku ah oo isbahaystay ee Mooryaana oo uu Dani kamid yahay, oo Axmedoobe kamid yahay, ee nimankan Xamar joogan kamid yahay, ayaa dowladdeena weerar ku ah shacabkeena. Waxa duulaan lagu yahay Farmaajo maaha. Dowladdan shaqaynaysa iyo hay-addan shaqaynaysa in la yidhahdo Xijaar hala bedelo, Odawa waaba Shabaab burso yaa yiri, kaar adiga ha la bedelo. Farxaan yaa yiri gobolkan ka shaqee, ha laga qaado. Markaysi Fahad Yaasiin meesha laga diro. Dadka dowladdeena waxaa duulaan ku soo qaaday gaalo iswadata iyo mucaarad Soomaaliya oo lagu shaqaysto. Waxay rabaan ninkan yarkaa ee masaakiinka ee madaxtooyada iska jooga, ra-iisul wasaaraheyni, aniga in adeerkay in la waalo oo madaxa laga qabsado oo Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu dhex galo. Wuxuu rabaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur ra-iisul wasaare inuu dhex galo. Anaga waxaan leenahay ra-iisul wasaareheyna dhex geli mayse, ka joog in adeer, ra-iisul wasaareheyna ka joog. Ra-iisul wasaareheyna nin sharaf leh oo aqoon leh oo cilmi leh. Ra-iisul wasaareheyna mooryaan maaha, qabiiliistana ma ah. In adeero ka daa, ra-iisul wasaaraha dhex gelin. Isagana wuxuu leeyahay ra-iisul wasaaraha rabaa inaan dhex galo oo ka dhex hadlo, ra-iisul wasaaraha rabaa inaan ka dhex hadlo. Waxaan leenahay ra-iisul wasaare, shacabka Soomaaliyeed waa ku jecelyihin. Shalayna banaanbaxayna waa kugu sheegay. Annagu haddaan nahay dhalinyarada Soomaaliyeed waa ku taageersanna, dhalinyarada gobolka Banaadir waa ku taageersanna. Maxaa yeelay ra-iisul wasaaraheenniyaa tahay. Dalkan meel fogaa laga keena ra-iisul wasaare. Ciyaalkan baraha bulshada ee ka kicinaya dalka ka duminaya, ra-iisul wasaare yaysa ku mara habaabin. Ummadan Soomaaliyeed maanta gacantaada ku jirtaa. Ra-iisul wasaare, dowladdan ama dumi ama dowladdan dhis, waa intaas keliya bis. Ra-iisul wasaare, ama dowladda dumi ama dowladda dhis, intaas waay. Dalkan cid bini aadana oo kaa hortaagan haba yaraatee ma jirto. Ra-iisul wasaarihii dalkaa tahay, weerar qaad, ciidan aruurso, dumi dowladda, weerar ku qaad. Cid bini aadan oo kaa hortaagan ma jirto. Ra-iisul wasaare, dalkan badbaadu kaa raba. Yayse ku waalin Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo raba inuu ku dhex galo iyo Sheekh Shariif oo Xasan Sheekh oo raba inuu ku dhex galaan iyo muxuu ahaa magaciisa Mahad Salaadii. Ra-iisul wasaare, yayse ku dhex gelin, calooshka cesho, calooshka xiro. Ra-iisul wasaare fiicanaad tahay, shaqo fiicanaad heesaa. Doorashadii Hirshabelle waa uga mahadcelinaya madaxweyne Cali Guudlaawe, waa madaxweynihii ugu fiicnaa doorashooyinka dalka. Waxaan rabaa inaa Cali Guudlaawe aad tiraahiin madaxweyne waa mahadsan tahay. Haddaan nahay dhalinyarada gobolka Banaadir waa ku taageersannahay. Maxaa yeelay madaxweynaha markuu wax qabto waa la taageera. Madaxweynaha Hirshabeelle waxaan leenahay wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waxaad noqotay madaxweynihii labaad ee ku guuleysta doorashooyinka dalkan si daafran. Cid walba inuu ma tartame gal, adiga ma tartame abay gal, cid walba gal. Qof bini aadan oo laga reeba caawa oo la dhaliilaayo habeeraatay ma jirto. Bal warkeyga si fiican u dhegeysta, bal warkeyga si fiican u dhegeysta, videogana share garay. Dalka marka duulaana lagu soo qaaday, dowladdeena duulaana lagu soo qaaday. Niman shaati qabiil wata, niman kale oo ku fashilmay hoggaanka dalka ayaa weerar ku ah gabaraysa shaqo ku lahayn, gabar masaakiina oo hadday nooshahayna oo Ilaahay oga baryayna in la helo, hadday dhimatana ay xaqeeda hesho, ayay siyaasad iyo shaati ku raadinayaan. Waxaan rabaa inaan bogaadiyo adeerka Ikraan Tahliil. Adeer, waa mahadsan tahay. Maanta hadalkaaga in badan ay dadka Soomaaliya sugayeen inaad dalka iyo dadka ka badbaadisid kuwa ku gambanaya gabadha dhiiggeeda ee baraha bulshada u isticmaalaya ee iska dhigaya inay u raadinayaan cadaalad. Ilow hadday cadaalad u raadinayaan iyo cadaab, inay dalkan ku dhibaateeyaan oo dalkan ku guba ayay rabaan. Warkayga si fiican u dhegeyso. Kumanaan gabdhoodaa nala ka dilay, kumanaan waxaa nala ka dilay Soomaaliya la isku qarxinay. Waxaan rabaa qof walba oo Soomaaliya inuu intaas qaado uu ra-iisul wasaare xafiiskiisa u geeyo. Ra-iisul wasaare, magaaladan Muqdisho adigaa ra-iisul wasaaraheedii ah, aday aabba ku leedahay. Haddaad nabad ka dhigtana sharaf iyo cisaad ku nooshaa, ra-iisul wasaare. Haddii dalkan aad dhibaato gelisana, ra-iisul wasaare, adduunya aakhiraba aday meel kuu taal. Haddaad nabad ka dhigtana adduunya aakhira waa liibaanaysaa. Haddii aad meel ii sheeg maxaa la yidhahdaa aad dalkan dumisidna aday aabba ku leedahay. Annaga waxaan nahay dhalinyaradii gobolka Banaadir. Ra-iisul wasaaraheeniyaa tahay, ku cayn mayno, ku aflagaadayn mayno. Ra-iisul wasaare, dalka iyo dadka u naxa. Duulaana lagu yahay dalkan, waa ujeedaa. Nin walaalkayaa tahay, in adeerkayaa tahay. Anigaana ii jeedidaan dhibaato iyo rafaad ku soo koray, dil iyo kufs iyo qarax iyo qabiil la laynayo iyo dad saas intii dugsi loogu tago la laynayo kusoo koray. Ra-iisul wasaare, waxaan kaa codsanayaa ilmaheenna dhibaatadaas ha noo ha u horseedin. Waa ku baryanaa. Dadaa baraha bulshada waxay rabaan ku qoraya. Haddaan arkay mid dhahay ciidamadii ugu badnaa ayaa galay, babababa, NISA waa la qabsan rabaa, duulaana lagu yahay bababa. Waxaas waxba kama jiraan, wallaahi oo billahi oo tallaahi. Idaa dardiina daasoon ilaa baalki muxuu ahaa Madiino, Madiino, wallaahi Madiina tegey. Waxaan tegey ilaa waxaan tegey, ii sheeg maxaa la yidhahdaa, Saybiano, ilaa dhinacaan oo dhan warshadahan soo maray. Wax ka jira haba yaraate ciidamadii booliiska shaqaynaya bes. Dagaal waxaa lagu hurinaya baraha bulshada, babababa, ra-iisul wasaarihi, babababa, ra-iisul wasaarihi mooryaan ka dhigeen, mooryaan iyo tuug. War waxaas ka daaya. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan leeyahay ee dowladnimada jecel, wax dhibaataa oo dalkan ka jira habeeraate ma jirto. Dalkan wuxuu leeyahay xildhibaano, wasiiruu leeyahay, Wuxuu leeyahay guddoomiye baarlamaan ku-xigeenuu leeyahay. Waa la heshiisiinaya. Ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha waa la heshiisiina. Anagana heshiiskaasaan ayidana, heshiiskaasaan soo dhaweynana. Ilaahay inuu isku keeno oo quluubtooda isku wanaajiyo, dalkaana doorashuu ku jiraa loo naxo ayaan ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha ka codsanana. Haddaan nahay dhalinyarada, inta ugu badnaa waa la heshiiyey oo ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha way ku heshiiyeen in Fahad Yaasin xilka laga qaado. Ra-iisul wasaare, madaxweyne, tanaasul badanaad haysataa. Ra-iisul wasaare, maanta shacabka Soomaalida waa ku daawanayaan. Wax dhibaataa oo dalkan haba yaraatee inaad u geysatid aniga ahaan ma qabo. Marka waxaan rabaa dadka baraha bulshada hurinaya, magaaladii Muqdishoan ku noolnahay, wax dhibaataa kama jiro, dagaal kama socdo, hub ma laysku aruursanayo. Anigaa madaxtooyada ka imid, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waxa la sheegaya madaxtooyada haddaa arto waa kala dheer yihiin. Shaqadii iska socoto, nin xafiis ka soo baxaya, nin iska socday, nin bes ayaa ka jirta. Waxa dagaala ama wax saansaan colaadeedoo jirta ma jirto. Kuwa abuurayana waxaan leenahay, Ilaahan kaa magan galnay. Annagoo carruurteena inay qaxaan ma rabno, dadkeena in dhibaato loo gaarsiiso ma rabno. Ra-iisul wasaare, maanta dalka iyo dadka u nax. Waa codsi. Ninka muuqaal kuu soo diraya waa nin walaalkaa in adeerkaa oo Habargidir kula ah. Ra-iisul wasaare, maanta dalka iyo dadka u nax. Dalkan in la dhacaa la rabaa. Gaaloo dhana u ordasa, Kenya u ordasa, Imaaraada u ordaya. Nimankii ku fashilmay hogaankii dalka ee hantidii dalka iska dhacay ayaa raba inay dalkan mar kale boobaan. Ra-iisul wasaare, fariinta aan kuu soo diraya haddii kusoo gaarto, waxaan kaa codsanaya oo mar labaad kaa codsanaya oo mar saddexaad kaa codsanaya in aad arrintaas dejiyo. Waxaan rabaa inaan halkan fariin uga diro walaalkay Caliyare, walaalkay Farxaan Odowaa, saraakiisha kale ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo saraakiisha ciidamada Gorgor iyo Danab ee xalliyey ciidankii isku dhacay. Waxaan rabaa inaan bogaadiyo oo aan iraahdo waad ku mahadsantihiin, maadaama saraakiisha ciidanka aad tihiin, in ciidanka loo adeegsan, in ciidanka aan loo adeegsan siyaasad, oo ciidankii ay ka madax bannaadaanaan siyaasadda. Madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha waa isqabta, af Carabi ilkaa iskugu dhow, waa isqaninaya, waa la xalinaya. Marka waxaan rabaa qof walba oo i daawanaya inaan iraahdo magaalada waxba kama jiraan. Magaalada Muqdisho waa nabad. Ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha iskuma aruursanayaan. Waxa laysku haysto waa siyaasad, siyaasadduna way dhammaanaysaa. Laakiin ninka caawa ku haminaya in ciidan magaalada ay qabsadaan oo ciidan kale waddo xirtaan oo mid kale waddo xirtaan, taas waxaan ku leeyahay ma dhacas, mana dhici doonto hadduu Ilaahay. Ra-iisul wasaarihii sharaftale, cise iyo sharafa u haynaa. Ra-iisul wasaare, dalka iyo dadka u naxay sida madaxweynaha uu dalka ugu naxayo uu ugu tanaasulayo, adoo yiri Fahad Yaasin xilka laga qaado ayuu ku aqbalay. Marka ra-iisul wasaare, dalka iyo dadka u naxa. Ininkana fariintaas gaarsiiya kuwa baraha bulshada ku baafinaya. Waxaan rabaa beentiina meel aadi mayso. Anaa Xamar joogo, wax xabadoo ka jirta ma jirto, wax qori laysku aruursanayo ma jirto, dagaal socdo ma jirto. Dadka hambara habaabina, hawaalina. Dadka hambara habaabina, hawaalina. Maxaa yeelay waxaad ka joogtaa qurbaad ka joogtaa, magaalada anaa dhex joogno. Dadka qaxaya hadday xabad bilaabato waa annaga, walaaladay iyo dadkeennii iyo dariskeenii iyo waxayni oo dhan. Waxa qaxaya waa annaga. Adiga ma qaxaysid, adiga ilmahaaga Yurubaad waxaad ismariska cunay ismaris. Markay beentaad qorasiin waa mid Ilaahay beri inuu kula xisaabtamayo. Midaad qorasiin waa mid Ilaahay beri inuu kula xisaabtamayo. Dhibaatada aad hurinayso waa mid berita lagu weydiinayo. Dadka ka daaya beenta. Magaaladan waa nabad, waa barwaaqo. Magaaladan in isbaaro dambe ay dhacdo wallahi ma dhacso, wallahi waa ku dhartay, ma dhacso in isbaaro dambe la dhigto oo la yidhahdo xaafad hebel aan qabsaday, hebel intaan qabsaday, Badbaado Qarnaa inta bababa. Adeer, waxaas waa dhammaatay. Waxaas qabiil iyo qurun dalkan waa ka dhammaatay. Haddaad isleedahay ra-iisul wasaaraha kasoo hoos gamana, waxaan ku leenahay ra-iisul wasaaraheena nin dagaal oogaa maaha. Awowgiis iyo aabihiis iyo ayeydiis ayaa naqaanaa oo reewardhiigle ah. Ma ahayn cid dagaal lagu soo oogo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, dagaal ooge mooryaana kama dhalan ra-iisul wasaaraha. Ka daaye waxaad u saadaalinaysan iyo beenta. Ra-iisul wasaaraha ciidan aruursaday, ra-iisul wasaaraha ciidan wata, ra-iisul wasaaraha weerar aadaya, hadduu bixi rabaa bababa. Bal fiiraadi, bal fiiraadi adeer, waxaas magaalada annakaa joogna wax ka jira male. Magaaladan ciidamada ammaankaa jooga, ciidamada ammaankaa waardiinaya. Qaraxyaa laga cabsoonaya, mid kamida waa la qabtay. Aadan rabaa inaan uga mahad celiyo ciidamada booliiska wadooyinka magaalada Muqdisho taagan iyo saraakiisha amniga gobolka Banaadir ee tillaabo ula socda ururka argixisada ee raba inay ka faa'iidaystaan khilaafka dowladda ee jira.
Waxaan rabaa shacabka inaan bogaadiya, iraado feejignaan sameeya shacabka. Waxaan rabaa baabuur sidii galabta hadda dabka baabuur looga tegay oo ayaan dhan ay xirnayd oo saacada dhan lagu kala caray, ay dadku ay dhahayeen waddadii waa la xiray, waa dagaal inay ka dhigeen. Ma ahayn, baabuur qarax ayuu ahaa. Marka waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inaan inii sheego, magaalada Muqdisho anaa jooga. Warkayga si fiican u dhegeyso, magaalada Muqdisho anaa jooga. Waa mahadsan tahay. Warkayga si fiican u dhegeyso. Marka annaga waan ognahay dowladdeeni duulaan ayaa lagu soo qaaday. Way caddahay taas in duulaan lagu soo qaaday ee lagu hoos gamanayo gabar aysan shaqo ku lahayn. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Hoomani gabar ayaa dhimatay oo la dilay oo ciidamada dowladda dileen. Hoomani gabar al-Shabaab dileen. Weli maad aragtay iyakoo weli Shabaab ka hadlay? In ayaan xumo waay in maanta gabar Gaal Jecel ka dhalatay oo reer Gaal Jecela oo dadkii nabadda ahaa intaasu sana nabadda ka shaqaynaya Gaal Jecel in maanta la horo oo la yirahdo dad xiriirta oo dad intii lacaga loo diro la yirahdo waraawi aawi raggaas ugee lacagta qaybi wiila soo xira. Waxaan rabaa beesha Shiiqaal iyo beesha Gaal Jecel ee ka wada shaqeeyey in dhallinyaradii la sii daayo, nabadda laga wada shaqeeyo insha Allah. Hadduu Ilaahay yaa laysku keendirin. Ikraan adeerkeedna waa hadlay, isagaa cadaalad u raadinaya gabadhiis. Madaxweynaheena Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya waa uga mahad celinaya inuu yiri gabadha kiiskeeda waa la keenaya. Laakiin kuwa hurinaya, kuwa dhibaatada hurinaya, kuwa isheeg maanta oo dhan ciidamaha socda, ciidamaha soo galay madaxtooyadiibaba, wallahi waxba kama jirto. Wax ka jira habeeraate ma jirto. Magaalada waa nabad, waa barwaaqo, dowladda Soomaaliya ka talisa. Haddaad rabto inaad isbaaro dhigato, haddaad rabto inaad ciidankii Badbaado Qaran sidii Mahad Salaad uu qorayo camal, sidii Mahad Salaad uu qorayo, sidii nin xanuunsan ee qorayo Badbaado Qaran, Badbaado Qaran la imaada la imaan karto. Yaa kaa hortaagan? Ma haddaa la timaadi? Wallahi inaad ka sheekeynay, wallahi tii kugu dhacda sidii warwaree tolmatiinay war albaabka naga furo tolmatiinay inay kugu dhacso. Dadka hurinaya dagaalada ee dhiigga ummadda Soomaaliyeed raba inay ay magaaladan ay xabad ka bilaabato waa lagula xisaabtamaya. Adiga Fahad Yaasiina maxkamad la geeyey ma leedahay? Wallaahi oo bilaahi oo tallahin laynu ku daynayn. Waa dhaartay inaan laynu ku daynayn. Waan laygula xisaabtamaya dhibaatada shacabka Soomaaliyeed aad ku haysiin iyo hurinta qabiilka iyo dagaalka dhiigga shacabka Soomaaliyeed. Inaan laynu ku daynayn, waa laydinku qabsan doonaa hadduu Ilaahda. Bar warkeyga si fiican u dhegeysta. Waa mahadsantiin komediyadiina hadhow waa idiin soo akrin doonaa. Marka waxaan rabaa magaalada waa dans, waa magaaladu waa amnigeeda waa 100%. Magaalada wax dhibaataa kama jirto. Magaalada 100% waaye. Nalalkiyaa shidan, ganacsigaa shidan, isku socodka gaadiidkaa socda, bajaajyadiyaa wareegay, caasiyadiyaa wareegay, aroosadii magaalada Muqdisho ka dhacay. Laakiin ninkii qabiilow iyo qurun raadinayow, waxaan kuu sheegaynaa magaaladan adeer dowladda ka talisa, Farmaaja magaaladan ka taliya kana sii talin doona. Haddaa ku farxi leed iyo dadku nexle intaas gurigaaga homework inta u qaadato akhri. Muxuu kala jeedaa ninkaan? Magaalada waa amni, Farmaajana ka taliya, muxuu kala jeedaa? Homework u qaado. Laakiin hurunta iyo qabiilka iyo dhiigga inta duufaana ka timid, ciidamadii sida gaarka u tababarnaa ee Maraykanka ku tababaray, ra'iisul wasaare la socdaan, ra'iisul wasaare mardhow duulaan u qaadi rabaa, Bashiir Goobe wada xarunta xoog ku geynaa, iska daldale. Waxaa daldalaysiin iska daldala. Magaaladan dhiig ma jiro. Haddaa is leedahay magaaladan xabad ka dhace, adarka dhici mayso. Tuugnimo kale iyo guriga qabsatana dhici mayso. Warkeyga si fiican u dhegeyso. Haddaad rabto hantida aan lambar 4 laga dhisay ilaa Bakaaraha, dabaqyada, guryaha, carwooyinka, haddaad rabto inaad bilaqaysato, adeer waxaan ku leenahay bilaqa ma jirto. Dalka ciidamo dowladda ka taliya, dowladda Soomaalida heeganay ku jirta, laakiin duulaan ayaa lagu soo qaaday. Cadow Imaaraadka iyo Kenya ka socda oo Axmedoobe iyo Deni ay hormuud u yihiin. Bal warkeyga dhegeyso, ay hormuud u yihiin. Warkeyga si fiican u dhegeyso, ay hormuud u yihiin. Dalkeena shaki kuma jiro in dowladeenna iyo shacabkeena weerar lagu soo qaaday. Cid bini aadam shaki ma jirto, wallaahi ma jirto, oo bilaahi ma jirto, oo tallaahi ma jirto. Bal warkeyga si fiican u dhegeyso, bal warkeyga si fiican u dhegeyso. Waxaan rabaa marka inaan idiin sheego, magaaladan waa nabad, magaaladan waa barwaaqo, wax dhibaataa kama jirto. Dowladda Soomaaliya ka talisa, Farmaajo ka taliya. Warkayga si fiican u dhegeyso. Ra'iisul wasaarihiisana wax dagaala iyo wax ka dhexeeya haba yaraatee ma jirto. Siyaasadiina laysku haystaa, iyadiina waa la xaliyay inta u badna, haddana waa la xalinaya. Wax dagaala iyo wax dhibaata oo dhacaya haba yaraatee ma jirto. Haddaa adi is leedahay magaaladan markii xabadda bilaabato lambar 4 isku sii daa ee carwada bilaqayso, waxaan ku leenahay bilaqa ma jirto.
Ciidanka dowladda waardiyanaya. Wax dhibaata oo haba yaraatee dalka jirta ma jirto. Ummadeyda sharafta adduunka, warkayga si fiican u dhegeyso. Wax dagaala oo magaaladan ka jira haba yaraatee ma jirto. Warkayga si fiican u dhegeyso. Kuwa dagaalka hurinayana waxaan leenahay, adeer, dagaal kama jiro dalkan, dowladda ka jirta. Madaxweyne Farmaajo laandheere banaanka degaa jooga. Cid bini aadana oo dalkan dagaal ka huri karta ma jirto. Dhammaan ciidamada qalabka sida oo dhan waxay ka amar qaataan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Intaas ogow. Laakiin haddaa is leedahay ciidamadii madaxweynaha uu u talinayay isku qabiil madax iskugu geli oo sargaal hebel oo ree hebel adigana lambar afar isku sii daa, way dhammaatay. Wax la yidhahdo bililaqo iyo foodo iyo qashin waa dhammaatay. Warkayga si fiican u dhegeyso. Waxaan rabaa inaan mar walba idinkaga digo, ha fiirsanina Munasar, Sakariya Timacadde, Cali Qarax, ha daawanina waxa ay wadaan oo ay maanta oo dhan qorayaan. Waxba kama jirto, wallaahi oo bilaahi oo tallahayse waxba ka jirto. Anaa indha arteen, qof iga dambeeya ha weydiin. Beejaa laynu ku kicinaa, beejaa la rabaa in laynu ku samaysto, youtuubaradaa la rabaa in laynu ku kiciyo. Aqoontiin iyo cilmiga yeesha. Muqdisho anaa kuu joogo. Hadday xabaddu bilaabato, landheere banaanka degaa kuu joogo, waad helaysaa. Laakiin yaa been laguu sheegi, yaa hee been laguu sheegi. Magaaladan xabad ka dhici mayso. Cid is hor fadhisa male, cid is hortaagan male. Ra-iisul wasaaraheyna maaha Cabdiraxmaan Cabdishakuur gacan ku dhigla maaha. Ra-iisul wasaaraheyna maaha Salaadoo kale ma ah kuwa 24-ka saac baraha bulshada dadka ka kicinaya, qabiil ku abuuray ma ah. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inaan u sheego, dalkan dowladda ka talisa, ciidamada dowladduna maaha kuwa qabiil u kala go'a maa. Warkaysa shaksi waa gooso kara, laakiin maanta waqtigeedii lama joogo. Maanta dalka doorashuu aadayaa, maanta dalka doorashuu gelayaa. Cid bini aadana oo dalkan dowladdiisa soo weerari karta male. Ciidan ku filan iyo ciidamada kaydka, ciidamada kaydka daaficay ku jiraan. Waxaas markii loo baahdo heeganay ku jiraan, markii loo baahdo ayaa lasoo saaraya. Laakiin cid bini aadan laga cabsoonaya ma. Shabaabna u dhammaatay, kuwii tugadiina waa u dhammaatay. In mar dambe dalkan ay ree hebela inta qabsaday iyo ree hebel Muuse Suudiya inta fadhiistay iyo Jasiiray ka dhacsaa iyo xaafadaana lasoo galay iyo Hodan waa la qabsaday iyo muxuu aha magaciisii, Saadiq Jooga aa qabsaday, waxaas waa ka dhamaatay. Magaaladan ganacsigeediyaa dhismaya, guryo horlaa dhismaya, dabaqaa la taagaya, isku socodka gaadiidka waa socda. Wax dhibaata habeeraate ma jirto. Ra-iisul wasaaraheyna ma aha dagaal ooga maaha. Aniga ra-iisul wasaare Rooble waa taageersanahay. Markay si fiican ilaa isaga uu xilkaan intuu iska dhigo sidii 7 minute ba meeqan taageeray, sanad iyo bar, halka maalina khilaafkii soo bax, hal maalina uu ku tegay. Warkayga si fiican u dhegeyso. Ra-iisul wasaarehena sharafta leh waxaan leenahay, ra-iisul wasaare, dalka badbaadadiisa waa adiga. Dalka maanta inaad badbaadisid oo cadowga ka badbaadisid ee duulaanka lagu soo qaaday ka badbaadisid ayaa la rabaa. Dad siyaasadeed leh, gabar masaakiina oo iyada xaqeydii in la keeno la dhiciyo aan haddaba sheegin oo aan leenahay, madaxweyne iyo hay-adda nabadsugidda waxaan ka rabnaa gabadhaas masaakiinta inay cadaalad hesho. Maxaa yeele haddii iyada cadaalad weyso, aniga walaashay cadaalad weynaysa. Marka war wax jira ma jiro, dagaal ma socdo. Live-kan idinkaa isoo geliya, aniga live ma rabin inaan soo galo, idinkaa isoo geliya. Sababtoo waxa baraha bulshada lagu qoraya dadka nawaalay leeyahay, warniyo Ismaaciil, war maxaa jira? Waxba ma jirto. Magaaladan anaa ka imid hadda, isku socodka gaadiidka waa socdaa, dukaanadii waa furan yihiin, aroosyadii dhacay, balooniyaha dhalinyarada ka imaanay, wadooyinkaa la dhisaya, guryahaa la dhisaya, markaas isbitaaladii shaqaynaya. Wax dhibaata oo haba yaraatee jirta ma jirto. Laakiin ninka raba inuu abaabulo, ra-iisul wasaaraha mooryaan maaha, tuugna maaha. Ra-iisul wasaare ku soo koray dowladnimo, ra-iisul wasaare dowlad wax ku bartay, ra-iisul wasaare ka yimid dal nabada og maanta dalkiisi iyo dadkiisa inuu badbaadinayo ma aha. Ra-iisul wasaarehena gacan ku dhiigla ma aha, mana u malaynayo sidii wuxuu iscasila, sidii 7 minute iscasila uu leeyahay aniga bis dalkii dalka u nahay, waana aaminsanahay. Uma malaynayo Rooble daraadiis inay ciidan intuu kaxeeyey ciidan kale isku dhex dhacayeen ee dhalinyaro ciidanka ku dhimanayso. Wallahi ma qabo oo bilaahi ma qabo oo tallaahi ma qabo. Warkayga si fiican u dhegeyso. Isagaa raalli ka ah in xaaladda dalka la dejiyo, inay ciidamada shaqeeyaan, in arrintan la baaro, in kiiskaa la dejiyo, raalliyu ka yahay Rooble. Laakiin Cabdiraxmaan Cabdishakuur raba Rooble inuu dhex galo, inta ka raba inuu ka dhex galo oo rabo inuu madaxiisa soo istaago oo yidhahdo inta u bax, inta u bax. Laakiin ma dhacas, anaa kaa badbaadinin. Ra-iisul wasaare, Shar walba ee lagu soo wado Allah kaa xijaabo, shar walba ee lagula damacsan yahay Allah kaa xijaabo. Ra-iisul wasaare, waxaa leedahay nin sharaf leh, waxaa tahay nin aqoontiisa ee heerka ugu saraysa, dalka badbaadu kaa raba. Ummadda Soomaalida oo kugu farxeen dalkan doorasho markaa gelisay. Maantana alxamdulilah, maxaa la yidhahdaa, Hirshabeelle waa ku dhawaaqday, alxamdulilah, maasha Allah. Dalku inuusan dagaal ku jirin taasaa kuu sheegaysa. Dalka hadduu dagaal ku jiro yaaba isdooran lahaaba, yaa magacaabi lahaaba. Dalka adeer waa nabad, waa barwaaqo, dagaal ma socdo, dagaal ma jiro. Ra-iisul wasaaraha madaxtooyadiisu jooga, madaxweynaha madaxtooyadii, shaqadii dowladdaa socota. Hirshabeelle waa ku dhawaaqday, Allahu akbar. Hirshabeelle aniga haddaan joogi lahaa xataa waa geli lahaa. Waxaa la waayay yaa tartamaya in la yidhahda, ma tartame gal, ma tartame gal, ma tartame. Waxaan rabaa inaan uga mahad celiyo madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe. Tankii madaxweyne, intaas iyo in ka badan waa kaafilaya, hiiro waa noqotay. Ummadda Soomaaliyeed maanta waxay arkaysaa inay cadaalad dhacdo. Markay si fiican dhegeyso, inay cadaalad dhacday, in Tarsan iyo muxuuha magaciisii, ninkii Dufle ay isla tartamayaan. Allahu akbar, maasha Allah, waa kaaga mahad celinaya. Nin jeclays iyo aniga Duflan rab wataa, Tarsan ma wato iyo ani Tarsan wataa, ninkaan ma rabo. Hirshabeelle ma leh, waa igu ficnaan lahayd inaan tago wallaahi. Madaxweynaha uga mahad celiyo Cali Guudlaawe, waa mahadsan tahay, tankiyo intaani inka badanba dadka Soomaalida waa kaafilaya. Cid bini aadan ku eedaysa ma leh. Kuwii nabadii nolola iyo kuwii mucaaradkii, ciddii guulaysata shacabka guulaysiinaya. Xildhibaanadeena sharafta la kala saaraysa. Ninkii nadiifa soco, adiga iska bax, xildhibaanadeena kala saaray, maasha Allah. Adiga laakiin waajibkaagaa qaadatay. Beri Cali Guudlaawe Farmaaja watay, Muuse Suudi waa laga saar, lama rabo waxaas. Adeer, haddaad ku farxi lahayd iyo haddaad diidi lahayd iyo haddii aad qayli lahayd, adeer, Hirshabeelle doorasho xalaala ka dhacsan, nin walba isagoo qanacsan oo happy oo 40 cod helay iyo 30 cod helay ayuu iska tegaya. Waxaan rabaa inaan uga mahad celiyo mar labaad iyo mar saddexaad madaxweynaha Hirshabeelle iraa tankii madaxweyne. Waxaan la yaabanay, war muxuu ninkaan doorashada u haystaa? War Cali Guudlaawe maxay tahay? War maxaa noo haysataa? Ileen waa ninka wada tashi iyo balaayo dhan u waday, maasha Allah. Markii dambena wuxuu yidhi waa doorasho furan, yaa raba inuu tartamo, inteena gala. Waaba nin laandheero banaanka degay, cid bini aadana berdhiga. Markii Muuse Suudi laga codeeyo oo la yidhaha Xaaji Muuse maca salaam, waqtigaaga waa dhammaaday, markii la yidhaha aniga Cali Guudlaawe i rabay dhihi maayo, Cali Guudlaawe i reebay dhihi maayo. Cali Guudlaawe banaankaas ku jooga. Ninkii la doorto hambalyuu leeyahay, kii aan la doorana waa mahadsantaha aliyuu leeyahay. Bal warkeyga si fiican u dhegeyso, bal warkeyga si fiican u dhegeyso, bal warkeyga si fiican u dhegeyso. Waxaa la rabaa dadka Soomaaliyeed inay ogaadaan dowladnimada iyo qarannimada. Waxaan rabnaa Cali Guudlaawe inaan nidhaha tankii. Waxaan sugnaa waa Somaliland, waxaan sugnaa kuwa cadcadka, waxaan sugnaa meesha magaceeda maxay ahayd, Gado, hadduu Ilaahay gobolka Gedo ayaan sugaynaa. Marka dalka doorasho ku socdaa maahe, xabad iyo dagaal ma socoto, cid isdagaalayana ma jirto. Uma malaynaya ra-iisul wasaaraha dagaal oogay inuu yahay, uma malaynayo, laakiin ragaa raba inay ka dhigaan mashaati u saaraan. Ra-iisul wasaarahena waa garab taagannahay, ra-iisul wasaare doc mabababa. Warwarkayga si fiican u dhegeyso. Dadaana kiiska shaqo ku lahayn Ikraan ayaa waxay ku raadinayaan inay dhiig gabadhaas ku koraan. Bal warkeyga si fiican u dhegeyso, bal warkeyga si fiican u dhegeyso. Waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeed ee meel walba ay joogo inaa iraado magaalada Muqdisho waa nabad. Haddaa adiga awal raadinaysay inay magaaladan gubato, haddaa adiga raadinaysay, annagoo magaaladeennii waa nabad, waana barwaaqo. Dowladdiyaa ka talisa, ciidamada sida gaarka u tababara NISA. Warkayga si fiicanayso, Gorgor iyo Danab iyo Duufaan iyo Waran ka reebi mayna naftigeena, waa ciidankeenii ayaa dalka heegankiis ku jira. Ciidamada booliiskii iyo Haramcadna waa diyaarsan yihiin. Marka wax dhibaataa ma jirto. Cadowaa raba inay naga faa'iidaystaan, Shabaabaa raba inay qaraxyo ee dadka laayaan. Waxaan leenahay ra-iisul wasaare, dalka yaan qalqal la gelin, balaayaa kuu sacbatume, ku fashilmay hogaanka dalka. Anaa kuu sacbatumay intuu Cabdiraxmaan Cabdishakuur soo Cabdiraxmaan Cabdishakuur nin Habargidira maaha, anuu nin Habargidira kuu sacbatumay. Ra-iisul wasaare, ra-iisul wasaare dhiiqu raba lagu haynu kuu geliyo, isagaa dhiiqoobay. Laba wuxuu tartamay saddex mar, mar hal cod, mar laba cod, mar afar cod. Marogay si fiican u dhegeyso, isku dar intaasoo cod bis. Marka waxaan rabnaa, bal warkeyga si fiican u dhegeyso, bal warkeyga si fiican u dhegeyso. Gabadhaa waxay rabtaa iyadoo Ingiriiska joogta Inay tiraa magaalada hala gubo, hala bilaqaysto, bababababa. Aabbaha hadduu tuug ahaa uu bilaqaystaha wiilow, haddii aabbaha uu magaalada Muqdisho isbaaro u taalay Holodaag ama dabka adeer, maanta magaalada ciidamada booliiska ayaa meel walba taagan. Dalka dowladaa ka jirta, wax qallaasaa ka jira ma jirto. Ra-iisul wasaaraheenna waa shaqaynayaa. Adiga haddaa rabto ra-iisul wasaaraha inaad gacan ku dhigili ka dhigtid oo ciidamo u wato meel weeraro, waxaan ku leenahay dalka dagaal kama jiro. Ra-iisul wasaaraheenna waa shaqaynayaan, madaxweyneheenna waa shaqaynayaan, ciidamadeena amniga heeganay ku jiraan oo Shabaab ayaa qaraxyo magaalada soo geliyay, la dagaalamayaan. Baabuur ka midana, maasha Allah, hambalyo, waa la qabtay. Baabuur ka midana waa fashilmay, maanta gacantii dowladda u gacanta u galay. Marka waxaan rabaa inaan uga mahad celiyo ciidamada sida gaarkaa u tababaranaya NISA, ciidamada sida gaarkaa u tababaranaya booliiska Haramcad, ciidamada sida gaarkaa u tababaranaya booliiska Soomaaliyeed ee ku guuleystay inay ka hortagaan dhagarta cadowga Soomaaliyeed. Kuwa raba ee maantana baraha bulshada ku qolayeen Rooblaa ciidan wata iyo Rooblaa inta weeraray iyo Rooblaa inta aaday iyo Badbaado Qarnaa Rooble u timid iyo ra-iisul wasaaraheenna ma aha. Maxaa yiri? Waa ku soo waca Yuusufow, Yuusufow, waa ku soo waca Yuusuf. Waa ku soo waca, waa ku soo waca. Marka waxaa rabnaa annaga dowladdeeni waa noo nabad, wax dhibaataa ma jirto. Dadaa siyaasad ka raba annaga. Marka ma ra-iisul wasaarihii madaxweynehan la safeynaa? May. Ra-iisul wasaareheni madaxweynehena waxaan leenahay shaqeeya, dalka u shaqeeya, hore ha loo socdo. Kuwa raba inay madaxweynaha ra-iisul wasaaraha isku diraan waxaan leenahay waqtigiina waa dhammaaday. Haddaad is leedahay sidii shalay isbaaro dhigana oo ciidan aruuriyo, waxaa tiraa Badbaado Qaranana reebel iyo babay waryaaro tuley sida Cabdiraxmaan Cashkur, waryaa Bargidirey, waryaa Bargidire, markii Hodan lagu cercersanayo ee wax u timid la waay oo isagoo rabadaan oo ka cararay afurkii ka cararay. Dadaa raba inay magaalada saas saaro, laakiin magaalada intaan kuu aaday oo aan kuu soo duubay ayaan kuu imid. Marka waxaan rabaa inaan iraahdo ra-iisul wasaare waa mahadsanta tanaasulka iyo dulqaadka iyo qadarinta ilaa maanta aad ka shaqaynaysa inaad dalka u dhaxdo. Waa kugu bogaadinayaa. Waa kugu bogaadinayaa, waa kugu dhiirigelinayaa. Ra-iisul wasaare, dalka iyo dadka madaxdiisii hata maanta annaga waxaan kaa rabnaa inaana badbaadisid maaha, maanta inaana qaxisid kaama rabno. Ra-iisul wasaare, maanta in aad dalkan iyo dadka wax u qabataa kaa rabnaa maahe. Ra-iisul wasaare, inaan carno joodarka la cararna maaha. Waxaan rabnaa inaan idhaahno ra-iisul wasaaraha ciidamada amniga waa dhisay, ra-iisul wasaaraha ciidankii qarabka sida waa dhiirigeliyey, furmihii uu tegey ra-iisul wasaarihii Shabaabkii waa laga guuleystay, ra-iisul wasaaraha baddeenii ayuu soo celiyey. Markay ra-iisul wasaare jaanis badanaa haysata kuwaa ku fashilmay, adna waxaan rabtaa inaad soo celisid. Waxaan rabnaa inaan idhaahno ra-iisul wasaare Rooble ayaa tegey oo Brussels tegey oo ama Holland tegey oo maxkamadda tegey, waraaqadihii baddayna kugu saxiixay soo qaaday. Ra-iisul wasaare, saasaa kaa raba maahe Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo dhiiqada raba iyo nimankii ku fashilmay hogaanka dalka inay dhiiqa lugaha kuu geliyaan. Ra-iisul wasaare, male waa ku jecelahay aniga, ma ku ceenayo mana ku aflagaadeynayo. Maxaa tahay? Ra-iisul wasaarahaygaa tahay, in adeerkayaa tahay. Waxaan rabaa magac iyo sharaf inaad gaartid sida madaxweyne Farmaajo u gaaray, inaad adigana magac iyo sharaf aad ku yeelatid. Yaan dhiiqa lugaha lagu gelin, yaa lagaa dhigin mooryaan, yaa dadka magaalada Muqdisho yaa la dhihi ra-iisul wasaare ciidan aruursanaya, yaa la carin. Waxay rabaan in la yidhahdo ra-iisul wasaare waxaasuu sameeyey, ra-iisul wasaare waxaasuu qabtay, ra-iisul wasaarihii kiiskii u keenay, dadkii ku cadaad waa lasoo bandhigay, maxkamadaa la geeyey ayay dadkaa rabaan. Ma ahee ra-iisul wasaare kiiskii adoo raadinaya in la yidhahdo ra-iisul wasaarihii ayaa ciidan wato Bashiir Goobe wada inuu madaxoog ku geeyo oo hadhowdii dagaalaa socdo, ragaa ku dhintay, ugu yaraan shanaa dhimatay, lixaa dhimatay. Warkayga si fiican dhegeyso. Ra-iisul wasaare, waa codsi, waa ku baryaya, dalka iyo dadka badbaadi. Waxaa sharaf ku leedahay dhulkaaga hooyo. Maanta nin qurbo ka yimid aata, Sweden ka timi, xaaladda Sweden waad ogtahay iyo dadka Sweden say u horumareen, nadaafadda Sweden ka jirta iyo quruxda waad ogtahay. Ra-iisul wasaare, sidaasaan kaa rabnaa. Waxaan rabnaa magaalooyinka ka timid xaafado ka mid a inaad ka dhistid oo tiraada xaafadana loo bixiyo Sweden xaafaddii nooqaaseed, ra-iisul wasaarahana uu dhiso. Ra-iisul wasaare, magac inaa yeelatid maahe, magac inaa yeelatid maahe, yaan magacaaga hoos loo dhigin. Inaad hore u socotid maahe, yaan dib laguu socon. Ra-iisul wasaare, ra-iisul wasaare, waa ku taageersanahay. Ra-iisul wasaare, ra-iisul wasaarehaygaa tahay. Ra-iisul wasaare, magaaladan iyo dadkan aday ku daawanayaan. Maanta dalka Soomaaliyeed badbaadi, qaranka Soomaaliyeed badbaadi. Ninaa raba inuu ku dhex gala adiga oo kaa dhigo gacan ku dhiigle, nin magaciisii iyo sharaftiisii ay baaba'day oo 24-ka saac la soo fadhiya reebelaana abargidiraana saanaan ahay, badiyaan gatay, dadadada la soo fadhiyo. Ra-iisul wasaare, dhiiqa lagu halgeli. Ra-iisul wasaaraheenniyaa tahay. Aniga Ismaaciil ahaan waa ku taageersana, waanu ku dhiirigelinaya inaad horey u socoto, inaad dalkan doorasho gaarsiidid, in dalkan doorasho ka dhacdo. Ra-iisul wasaare, waa kugu ammaanaya, waa kugu sharfaya. Anigoo ku hadlaya magaca dhalinyarada gobolka Banaadir, warkay si fiican dhegeyso. Wax is hor fadhiya ma jirto. Haddaan ka hadlaya, war wax is hor fadhiya ma jirto. Waxa dadka ay qorayaan oo sheegayaan waa been. Ra-iisul wasaaraha madaxtooyadiisu iska joogaa. Maanta ciidamada isku dhacay ee meesha isku xabadiyena waa ciidamo diidanaa inuu ninkan xilka qabtay iyo kuwa kasoo horjeeda bas. Iyakiina waa la xaliyey. Farxaanaa tegey, Caliyaraa tegey, Odawa ayaa tegey, saraakiisha Gorgor iyo Danabaa tagtay, saraakiisha madaxtooyadaa tegey. Arrintii waa la kala xaliyay, ciidankiina waa la kala hay-adda nabadguddiisa. Anaa hadda soo agmaray. Warkayga si fiican u dhegeyso. Anigaa soo maray, waa been. Dadaa ra-iisul wasaaraha raba inay ka dhigaan gacan ku dhiile, dadaa raba ra-iisul wasaaraha inay ka dhigaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur, dadaa raba ra-iisul wasaaraha inay sharaftiisa iyo magaciisa uga ciyaaraan. Laakiin anaga waa diidana. Waxaan leenahay, ra-iisul wasaare, hore u soco. Ra-iisul wasaaraheenniyaa tahay. Dalka doorashuu kaa raba dalka. Aniga weligay kuma cayn, mana ku caynin, weligay ku cayn maa, kuna cayn maa. Maxaa yeelay ra-iisul wasaarahaygiyaa tahay, haddaad xun tahay iyo haddaad fiican tahay. Marka mar walba waxaan ku leeyahay keep going, horey u soco. Ra-iisul wasaare, waa codsi. Waxaan rabaa magacaan magac ka fiican ina hesho. Waxaan rabaa in la yidhahdo yaa dalka ra-iisul wasaare ka ah markii badda la saxiixay, yaa waraaqadihii soo qaaday? Rooblaa soo qaaday. Ummadda Soomaaliyeed waxaa la rabaa dal iyo dibadba meeshaa maray ama diyaarada haddii lagu dhex arko inay ummadda Soomaaliyeed ku istaagtay madax kaa shumiso. Waxaan kuu rabaa sharaf, waxaan kuu rabaa magac, waxaan kuu rabaa dalkan inaad noqoto Farmaajo labaad ee maanta aad ciidankii dhisto, cadowgii Shabaabka ay ka faa'iidaysanayeen ciidankan isku dhacaan oo ciidankii kala go-aan. Waad aragtay Shabeellada Hoose wixii ka dhacay, inay ciidamadii furmihii soo baneeyeen, rag intay u baaqeen oo yiri reebel yaa, reebel yaa, adi maxaa tahay, waa buudha, adi maxaa tahay, babababa, adi abargidi maa tahay, bababa. Wixii ka dhacay, ra-iisul wasaare, waa og in furmihii Shabaabkii dib u qabsadeen. Aw ciidamadii furmaadii? Xamaray soo galeen, Xamaray dowladdii la dagaalamayaanba. Ra-iisul wasaare, maya, waxaa ahayd ninkii tegey Jaziira, waxay ahayd ninkii tegey furmihii dhan, ninkii Dikaalo fadhiyey ee nabadeynayay ee dhahaya anaa in la dhashay, war aniga xushmeeya ayaa tahay. Ra-iisul wasaare, gadaal haw noqon, hore u soco. Fariintaan kuusoo diraya waxay tahay, ra-iisul wasaare, hore u soco, gadaal haw socdo. Ma kaa aqbalaya, ra-iisul wasaare, in magacaaga lagu ciyaaro. Ra-iisul wasaare, waa ku taageersanahay, anigoo ku hadlaya magaca dhalinyarada taageerayaasha dowladda oo adigana ku taageersan. Waxaan ku leeyahay, ra-iisul wasaare, keep going. Ra-iisul wasaare, dalkan xasilidiisa adaa lagaa rabaa. Aniga waxaan rabaa adiga Farmaajo inaad simnaatiin, adiga Farmaajo farfaraanta aad noqotiin, hal meel kasoo wada jeesatiin, cadowga dalka unu baabao, magaaladana ay noqoto meel qof walba oo 50 dabaq ka dhisto, 50 dabaq, 30 dabaq, carwooyin qurux badan. Hadda waad aragtay dabka gurigii ah waa la dumiyey, isinka Ilaahay dabaqii dhan waa la dumiyey. Yaa og miyaana ogeyn dabka Colow Tower iskowska dabaqii ku dheganaa? Qofka yaqaana yaqaana, isaga dhan dhulkaa la dhigay, haddaa la taagaya, carwooyin qurux badanaa laga dhisaya oo wallaahi oo bilaahi oo tallahi. Marka ma rabno in Colow Tower dabaqii ku dheganaa ee quruxda badnaa ee la dhisay ee magaalada hal mar wada qurxinayay in la yidhahdo aagga ciidana qabsaday, ciidana qabsaday, ra-iisul wasaare dagaal ka soo horjeeda, ra-iisul wasaare taageersi baba dooni mayno. Ra-iisul wasaare, waxaan rabnaa magaaladan dhismaheedii iyo xaqeedii inaad u soo dhicisid, kuwii dhiigga ku daadiyey inaad adigana aan anaga hadda waxaan rabnaa laamiyada inaan dhisno. See laamiya u dhisana haddii ba lee ra-iisul wasaarihi iyo madaxweynihiis ka soo horjeeda? Lama dhisi karo. Waxaan rabnaa adiga inaan taallo kuu dhisno oo inaan ra-iisul wasaareheniyaa tahay. Ra-iisul wasaare, keep going. Anugu intaasaa ku leeyahay. Ra-iisul wasaare, hore u soco. Ra-iisul wasaare, yaan shaatiga lagaaga dhigin. Iska fuji Cabdiraxmaan Cabdishakuur, iga hardhe, balaayayaa ku raacday, iska fuji. Kuwa raba ee qabiilkaaga xataa Habargidir kulaha ee raba inay ku ceebeeyaan, anaa in adeerkaa kugu jira. Horey u soco, dib how soo noqon, madaxweynahaaga daacad u noqo, madaxweynahaaga la shaqee. Tanaasul ayaa Ilaahay noogu nimcaynaya, nabadii barwaaqo. Inaan isku tanaasulno in dalkeenna uu socdo. Dalkeenna cadow ayaa duulaan ku ah. Gaaladii waxay rabtaa inaan isku dhacno, Kenyaatigii iyo Imaaraadkii iyo Carab oo dhan. Dalkan dad badanaa raba inay daldashaan. Dadaa ka xun Turkiga meesha maxay u joogaan? Dadaa ka xun Qatar maxay u joogaan? Anaa waa daldaleen. Bal warkeyga si fiican u dhegeyso. Marka waxaan rabaa, insha Allah, hadduu Ilaah yidhaahdo, inaan intaas.
Haddaad igu cusub tahay, waxaan kaa codsanaa YouTube-ka meesha kaluu saaraya horta subscribe saar, gambaleelka furleegna saar, please, adigoo mahadsan. Marka anaga ra-iisul wasaareheen waxaan leenahay, ra-iisul wasaarihii dalka iyo maatada badbaadinayaa tae, kii qixinaya mati, kii maatada iyo carruurta badbaadinayay ayaa tahay. Waxaan rabnaa, ra-iisul wasaare, taalle inaan kuu dhisno oo niraano dalkaanoo mugdi galay ninkii badbaadiyey, aabbihii badbaadiyey. Ra-iisul wasaare, Allah ku sharfo. Ra-iisul wasaare, dalkeen inuu hore u socdo maaha, gadaal yuusan u noqon. Dadka dhahaya ciidamaha is hor fadhiya, ciidamaha is hortaagana waa been, waxaas ma jiro. Ra-iisul wasaarehena mooryaan maaha, isbaaro ma dhigto. Ra-iisul wasaare magac iyo sharaf naga mudan waaye, waa taageersannahay. Wuxuu noo keena doorashadii dalkan mugdiga lagu geliyey, isbaarooyinkii la dhigtay ninkii qaado waaye. Ma kula tahay hadduu ra-iisul wasaaraha uu yahay nin mooryaan ee dagaalamaya magaaladan raba inuu gubo, ma kula tahay inuu Xasan Sheekh iyo kuwii Badbaado Qaran uu magaalada ka saari lahaa, inuu ciidamadoodii dhihi lahaa furmadii lagu noqdo? Ma kula tahay? May, wallaahi ma qabo, oo bilaahi ma qabo, oo tallaahi ma qabo. Kitaab jaamacan kugu maayo, ma qabo ra-iisul wasaaraha dalka in uu mar kale magaalada dhibaato gelinay. Maxaa yeelay markii hore kama kaxayn dhibaato. Mooryaan siisa waa mooryaan, maxaafid siisa waa maxaafid. Ra-iisul wasaarehna waa maxaafid, waa nin daacada, mooryaan ma ah. Dalkan ciidamadii isagaa ka saaray, wadooyinkii isagaa furay, ciidamadii isagaa xurmadeeda ku celiyey. Uma malaynayo inuu isagii dhiganayo, uma samaysmaba qofka mooryaan hadduu yahay weligiis waa mooryaan. Ma laga yaabo inuu tu yidhahdo qorigaani waxaan iska dhigaa masaajidkan iimaan waxaan isku daya, ma laga yaabo. Laba beri hadduu dhar qato uu tugtugado, maalinta wuxuu leeyahay warnaga tag, salaadan ma rabne, qaadkeeniyo waxayna iska aadanaa. Tuug weligiis waa tuug, mooryaan weligiis waa mooryaan. Laakiin ra-iisul wasaarehena waa nabadoon. Magaaladan iyadoo qoryo iyo xabad la isku wato ayuu uu ka saaray. Ma u malaynayo in ra-iisul wasaarehena uu kicinayo dagaal iyo qabyaalad iyo waxaas inuu kicinayo, ma u malaynayo. Ra-iisul wasaarehena waxaa shaatiga ku dhegan Cabdiraxmaan Cabdishakuur, laakiin waxaan rabaa inaa idhahdo iskaga foq ra-iisul wasaarahan, bohol kuma ridi kartid, iskaga foq. Annagaa garab taagan, annagaa taageersan haddaana dhalinyarada gobolka Banaadir. Ra-iisul wasaare, hore u soco. Ra-iisul wasaare, hore u soco. Caruurta iyo maatada Muqdisho ku nool aday waxay kaa sugayaan nabadii iyo cuntadii iyo iskuulladii ay dhigi lahaan aday kaa sugayaan. Ee maaha ma kaa sugayaan in la yidhahdo ra-iisul wasaarihii ayaa ciidamo watay, ciidamo kalaa isku dhacay. May, ma jirto waxaas. Warkayga si fiican dhegeyso. Fariintaasna ra-iisul wasaaraha iga gaarsiiya, anigana adeerkay waa, walaalkay waa. Waxaan rabaa inaan idhahdo, ra-iisul wasaare, dowladnimo ma arag. Waxaan kaa codsanaya oo mar labaad kaa codsanaya oo mar saddexaad kaa codsanaya caruurteeda inay nabad hesho. Inta yartaa adiga ra-iisul wasaare tahay aan rabaa inaan noolaado oo nabad iyo barwaaqo ku noolaado. Waxaan rabaa ciyaalkayga inay helaan nabad waartay oo adiga aad dhalisay, Ilaahay ka soko. Ra-iisul wasaare, magaaladan adiga ayaa ra-iisul wasaare ka ah, kama ah sama minid Cabdiraxmaan Cabdishakuurna kama ah. Yaysan dhibaato ku gelin. Ragaa raba shaati qabiil inay kuu geliyaan, ragaa raba shaati qabiil inay kuu geliyaan, ragaa dhahay ra-iisul wasaare anaa garab taagan babababa. Dadkii dibadda iyo Afrika iyo Aasiya, dadkii gobollada jooga xataa qalqal. Maantana gobol aan ka soo war gudoomiye, maxay tahay wax la sheegay? War waxaas waa been, war dagaal ma jiro, wax socda ma leh. Ra-iisul wasaare madaxweynahan waa heshiiyeen, iskuma dhacsan. Maxay ciidamada waa isku dhici karaan, haddana waa la xaliyay, saraakiishiyaa joogta. Marka waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad, ra-iisul wasaare, dhalinyaradaada Muqdisho ku nooleed ayaa nahay. Waxaan rabnaa inaan ku farxano shaqadaada, ma rabno inaan kaa naxno, ma rabno inaan war xunal kaga soo sheego. Ra-iisul wasaare, ani ka Ismaaciil ahaan waa ku taageersanahay, ra-iisul wasaarehaygaa tahay, hiil iyo howl waa kula garab taaganahay. Ra-iisul wasaare, dalka iyo dadka badbaadi. Duulaana nala ku soo qaaday, adiga ma ogid. Kenya, Imaaraad iyo Shabaab iyo mooriyaantii dalkan dhacday ayaa weerar nagu soo ah. Ra-iisul wasaare, dalka iyo dadka badbaadi, shacabka Soomaaliyeed badbaadi. Maanta dalkeena dowladuu leeyahay, ciidamadii ammaankaa shaqeynaya, suuqyadiyaa furan. Ninaa wuxuu leeyahay ciidamaas hor fadhiya, dagaalaa socdo, haddaa la weeraraya. Ruuxaas waa been. Waan islaamiya. Haddaad igu cusub tahay YouTube-ka, subscribe saar, gambaleelka furleegna saar, please, adigoo mahadsan. Insha Allah hadduu ilaahdo, insha Allah Ducadiina Allah aqbalo. Ilaahay dalkeena noo dejiyo. Ilaahay madaxweynaheena iyo ra-iisul wasaaraheena qulubteeda isku soo dhaweeyo. Ilaahay waxaan ka baryaa Ilaahay ra-iisul wasaaraheena inuu Ilaahay tawaafiiqda waafajiyo. Ilaahay waxaan ka baryanaa in caawa ama hadda ayna hadlayo in Ilaahay oo dalkiisi iyo dadkiisii siduu hadda u jecel yahay Ilaahay usii jeclaysiiyo, inuu Ilaahay ka dhigo ra-iisul wasaaraheena kii dadkeena iyo dadkeena dalkeena badbaadin lahaa, in Ilaahay uu ka dhigo ra-iisul wasaare insha Allah. Hadduu Ilahay yidhaha tawaafiiqda Allah ku waafajiyo, cimri dheer iyo caafimaad Allah ku siiyo. Ra-iisul wasaaraheena yaa tahay, waxaan kaa rabnaa badbaado. Xamaraa joognaa, qixi ma karno, ma carari karno, meel la aado ma jirto. Shabaabaa dadka meelo u fadhiya, kuwa tuugaa dadka u fadhiya, kuwaa dadka dhacaya. Ra-iisul wasaare, ra-iisul wasaare, kuwa ku fashilmay hoggaanka dalka, kuwii hantidii dadka dhacay, kuwii baddii gatay, ra-iisul wasaare ninkii soo celin lahaa ayaa tahay, kii la xisaabtami lahaa ayaa tahay. Inay adiga maanta kugu sacbatumaan maaha. Ra-iisul wasaare, dalka iyo dadka u nahay, waa ku taageersanahay, walaalkayaa tahay. Maanta haddaan la taliyo kuwa ahay, dalku intaas maanta ma gaarin. Ra-iisul wasaare, waxaan kaa codsanaya, ra-iisul wasaare, waxaan kaa codsanaya in anagana soo dhaweystay dhalinyaradii dalka u istaagtay badbaadintiisa. Waay ani qabiil ma taageero, qabiil ma weligay kama sheekaynin. Waxaan rabaa inaan laamigayga xaaqdo, waxaan rabaa laamigayga inaan dhisto. Hadda laamiga aan dhisi lahayn xataa ma la dhisi karo. Dadka waxay leeyihin jooji, wixii colaada dalka ka jirta aan leeyihin. Annagana waxaan rabnaa inaan dhaha colaad ma jirto, dalkaan dhigansanana, laamiyada xaaqanana, waa qurxinana, ciidankeennana waa nawaardiinaya. Laakiin in maanta la yirahdo ra-iisul wasaariha ciidan aruursanaya, madaxtooyada ciidan laga aruurinaya, nabad sugiddaa la weeraraya, aada uga xumahay wallahi, aada uga xumahay wallahi, aada uga xumahay. Aada uga xumahay ra-iisul wasaare. Aniga ahaan ra-iisul wasaarahaygiyaa tahay, aniga Ismaaciil ahaan ra-iisul wasaarahaygiyaa tahay, waa ku taageersanahay, weligay ku cayn maa, erey xun ku dhihi maa, laakiin mar walba waxaan ku leeyahay ra-iisul wasaare, dalka iyo dadka badbaadi. Ra-iisul wasaare, dalka iyo dadka badbaadi. Dalkan duulaana lagu soo qaaday, ra-iisul wasaare, uma jeedid wallahi. Ra-iisul wasaare, xagga fiiri, intaa fiirin. Ra-iisul wasaare, halkaan fiiri, dalkeena duulaana lagu yahay. Waxaa duulaan lagu soo qaaday shacabkeena iyo dowladeyna. Madaxweyne, Kenya ku ah, Imaaraada ku ah, gaala ku ah. Ra-iisul wasaare, waa ku baryaynaa. Maanta waxaan rabaa inaan farxo oo intaad soo istaagta aad tiraahid aniga waxaan u tanaasulay dalka iyo dadkaan u tanaasulay, madaxweynehayga waa la shaqaynayaa, madaxweynehayga aniga ma heshiisin ayaan Ilaahay kaaga baryayaa. Ra-iisul wasaare, intaas ayaa farxaddeena. Ma rabno inaan cabsi ku noolaano, ma rabno in aan qalqal galno oo la yirahdo dagaal ma dhici rabo bababa, oo dadku ay cabsoodaan oo carruurta iskuulkii aadi lahaa laga diido. In maanta iskuulaadka ciyaalka aadi waayan, ra-iisul wasaare, ma ogtahay mise ma ogi in carruurteennii oo dhan xaafadaha oo dhan la joojiyo oo iskuulaadkii xataa la aadi waayo oo dadka leeyahay dagaala laga cabsoonaya? Ra-iisul wasaare, waa ku baryanaa. Innaga waxaan rabnay in la yirahdo ciidamadii dowladda iyo Shabaaba is helay, waa la laayay, waa la soo aruuriyey iyokii hubkoodii meydkoodii ayaa rabnay. Dagaal ba haddii la sheegaba in Shabaab iyo dowladda bas, laakiin anaga dhexdeeni in la yirahdo waa lagu dagaalamaya. Ra-iisul wasaare, ra-iisul wasaareheniyaa tahay, xilgaarsiintaa tahay, ra-iisul wasaare lagugu ammaani karo inaad Deni iyo Axmedoobe aad doorasho ka dhaadhicisa ayaa tahay. Waa cods aan kuu soo dirayo mar labaad iyo mar saddexaad. Anaa haddaana dhalinyarada gobolka Banaadirna waa ku taageersana, maxaa yeelay ra-iisul wasaareheniyan ilaa hadda wax xumaanta kuuma hayno, ilaa mooye kuwa inay qabiil iyo balaayo hurinayaan iyo duulaan dowladda lagu yahay oo adiga lagu leeyahay ra-iisul wasaare weerar. May halkaan no eego waay. Inta maaha, inta waxaa jirta dowladdii iyo madaxdii jirta, intan waxaa jira jaziiro waay, inta jaziira iga jirta anaa inii sheegay, halkaan jaziira iga aadan. Warkayga si fiican u dhegeyso, halkaan ayay jirtaa. Marka ra-iisul wasaare, waxaan kaa codsananaa dalka iyo dadka badbaadi. Intaasaan kugu soo koobaya. Mar walba waxaan rabaa inaan ku idhahdo ra-iisul wasaare, magac xun kuuma rabnay, magac fiicanaan ku rabnaa. Muqdisho dhiig dambe uma baahna. Muqdisho cadowa leeda, baabuur qaraxa la soo geliyay, Shabaaba raba inay dad dilaayaan, Shabaaba raba inay qaraxa geystaan. Ra-iisul wasaare, u istaag arrintaas kana dhabee insha Allah haddii la yidhahdo. Guul baa inii rajeynaya. Haddaa adigoo cusub tahay YouTube-ka, subscribe saar, gambareelka farleegna saar. Guul baa inii rajeynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakatu.